Afkiisuna ka caddeeyey sababta keentay inuu ereygaa dhaho. Maaha Xasan Sheekh Maxamuud inuu diidan yahay Puntland, maaha. Xasan Sheekh Maxamuud ereygaa inuu dhaho waxaa keentay maadaama Xasan uu rabo waddanka inuu doorasho qof iyo codoo ka qabto, Galmudug uu gacanta ku dhigay, Koonfur Galbeed uu gacanta ku dhigay, Jawhar nayta cambulo carab saaran, wuxuu rabaa inuu dhaho Puntland baa diiday in doorasho qof iyo cod deegaankeeda laga qabto. Daasan intaasuu raba Xasan. Laakiin Xasan waa isku day inuu Puntland meesha uu dagaal ka rido, laakiin waa laga diiday, waa laga hortegey. Marka markii uu kusoo hungoobay si uu ilaa barkaan u xalaalaysto waxa kale uu sheegay doorashada tan uu xalaalaysto, buu wuxuu leeyahay Puntland iyadaa diiday inay dowladda la shaqayso, waxayna sheegtay inay waddanka ka go'ayso. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud maanta nin aan Hawiyahayn lama socdo. Jubbaland maanta ma tegi karo oo maamul daarooda, Puntland oo maamul daarooda maanta ma tegi karo. Nimankaas Somaliland mar hore goostiro waa carareen. Maanta wadankii oo dhan waxaa ku soo haray nimankaa raxweynta iyo masaakiinta oo kabaa dacaskaa qaba oo ilaa beerkaadan beelna de iyagu waa iska dhiban masaakiinoo hadba maalinba ka yimaada iska rabto. Nimankaas iska masaakiinta iyaga halkaa dhig. Waxaa ku soo haray wadankii oo dhan Hawiye bes. Hawiye qaran ma noqonaya marka? Hawiye qaran ma noqonaya? Madax Hawiye ma la dhahaya waa madaxweynenimo? Maaha. Soomaaliya hadday noqoto meelaha doorashada qof iyo codka laga qabanayo marka la fiiriyo iyo inta aan laga qaban, inta laga qaban baa badan. Somaliland baan laga qabanayn, Puntland baan laga qabanayn, Jubbaland baan laga qabanayn, intaba lama ogola in laga qabto. Galmudugta lagu sheegayana saddex degmo oo ka mid ah argagixisa haysataa. Koonfur Galbeed meesha la dhahana Baydhabaa laga qabta keliya. Jawhar meesha la dhahana waa Hirshabelle, meesha la dhahana waa Jawhar oo Beledweyne lama tegi karo. Waddanka ma intaa keliya marka? Waddanku ma intaa keliya marka? Xasan Sheekh Maxamuud meesha tan si toosa wuu ku fashilmay, faashil buu noqday. Marka waxaa la rabaa inaan hadalkay aan ku darsado dadka reer Puntland baa rabaa inaan meesha tan aan mid uga sheego. Dadka reer Puntland, Xasan waa maqlaysa, marxuumkana waa dhegaysateen. Adoo cidba dhegaysan oo ilaa beerkaadan belaysan cidi ku warramin, aduu intaa maskaxdaada ka shaqaysiisid oo maskaxdaada adugu aad meel fariisatid, waxaad isweydiisaa: war Xasan Sheekh Maxamuud Puntland ma rabitaan buu ka rabaa mise burburkeedu rabaa? Aduu soo weydii, wixii kuu soo baxana markaa qaado. Ma garat? Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa isna aan shido marka xalay okaadi. Marka siyaasaddan ii garaac, saaxiibayaalow, dee siyaasadda ii garaac reer Puntland. Niyow qaranka Somalilandta markii arrintooda la falanqeynayo, qolka Somalilandta se u karkariyaan waa yaabsa, dadkooda u dhegeystaan. Kuwa kan maba haba xoogaa yar baaba ku dhegeystaan. Wixii kale niyow waxay iska rabaan istaahil oo meel iska fadhido oo dharkay bedelanaysa inay daawadaan. Kaxayni waxaan dad maaniyo. Hadda haddaan daraamo kala saaro, qolku waa soo buuxsamaya, kulli waa imaanayaan. Hadda haddaan Luusiina ka hadlo, hadda shalay markaa Luusiina ka hadla waa ujeeday wixii meesha ka dhacayay. Waxaase rabaan.
Maanta la joogaahay maamulka Puntland iyo dowladda federaalka wax ka dhexeeya ma jiraan. Wax walba waa la jaray, waa la joojiyey dhinac walba. Afka marka laga reebo dalka Soomaaliyan ka midnahay, jamhuuriyaddan ka midnahay in la yidhaah communication kama dhexeeyo, wada shaqayn kama dhexayso, wasaaraduhu ma wada shaqeeyaan, halka dalka intiisa kaloo dhan wasaaradaha joogaya ay wada shaqeeyaan. Reer Puntland, hogaanka Puntland ka jira wuxuu Xamar dad usoo diraa iyo dowladda federaalka siyaasadda markii laga hadlaayo.
Si waa ka marka hadalkoo dhammaystiraa idiin daara. Marka hadalku ku cadayna meeshina ka gooda u kaadi.
Maanta la joogo.
Maantadaada maaha, u kaadi. Marka hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud baan raadinayaa. Walaa meesha loo kala war qaamuus oo kaala waa kan siyaasiga weynaa qaamuus ha imaaroo soo qabsada siyaasiyiintii oo nimankii wax falanqayn jiro. Hadalkii xalay Xasan iyo arrintaasaa falanqaynaa. Qolkana sheergareeya, Faa'ise laftigeeda ha loo sheergareeyo. Ma garat? Arrintaasaan insha Allahu tacaala falanqaynaynaa iyo siday wax yihiin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisi baan raadinaya, waa kan.
Deegaankaas hadda la sarbeebay ee Puntland ma sarbeebaya, anugu waa sheegayaay ku nool. Waxaan rabaa, iyaguna waa og yihiin, annaguna waa ognahay, Allana waa og yahay in hoggaanka meeshaasi joogaahay ou maamulkaas deegaankaas ka jira ee dowladda ah ee dowlad goboleedka ah uu ka gooyey Soomaaliya dhinac walba. Afka marka laga reebo dalka Soomaaliyan ka midnahay, jamhuuriyaddan ka midnahay in la yidhaah maanta la joogaahay maamulka Puntland iyo dowladda federaalka wax ka dhexeeya ma jiraan. Wax walba waa la jaray, waa la joojiyey. Deegaankaas hadda la sarbeebay ee Puntland ma sarbeebaya, anugu waa sheegayaay ku nool. Waxaan rabaa, iyaguna waa og yihiin, annaguna waa ognahay, Allana waa og yahay.
In hoggaanka meeshaasi joogaahi ou maamulkaas deegaankaas ka jira ee dowladda ah ee dowlad goboleedka ah uu ka gooyey Soomaaliya dhinac walba, afka marka laga reebo dalka Soomaaliyan ka midnahay, jamhuuriyaddan ka midnahay in la yidhaah maanta la joogaahi maamulka Puntland iyo dowladda federaalka wax ka dhexeeya ma jiraan. Wax walba waa la jaray, waa la joojiyey.
Okay, marka su-aashaan idin weydiinaya waxay tahay: waxaa la jaroo la joojiyey maxay yihiin? Waxaa la jaro Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegayo oo la baarkiyey maxay yihiin? Marka arrintaasoo falanqeynna ciddii ka hadlaysa waa soo qabsan kartaa. Marka santuushiyadu ma hadashee, waa idin soo qabanaya, soo qabsada. Marka dadka siyaasadda fahansanaa ha soo qabsada. Dadka qof oo qaamuusna ha soo qabto. Waa kan Qaamuus. Qaamuus baa siyaasadda aad ula socda niyow.
Yaa ku radiyey cadcad yeeshee.
Wareer cadcadkaaga maani balaayo intaa baaxsanayo digsiya xaganaya kusoo qabsanayay balaayo daran.
Tuushna waa salaama boqorada. Kolley ma hadasho, laakiin hoos bay ka dhahaysaa, waa kaa qaaday.
Ha waraa siyaasadda ha ilmaa yaraa siyaasadda garaaca. Maanta anigu waxaan u baanahay reer Puntland oo dhan ha loo sheergareeyo, reer Puntland oo dhan iskugu yimaada. Waxaan ku iri waraa kana kan timajaraha ku jirana warna adigu naga dagor naga tagniyo in adeer waxaa samaysaan wiilasha gabdhaha markaa soo qabsanaysaan, digsiyada xaganaysaan iyo qaraf bacaha faagaysaan, naga dhaaf, naga dhaaf. Waxaa anigu markaan TikToka soo gelayo anoo soo labistay, suudkayga qabo, ilaa beerkaa bel isa soo habeeyo, waxaan kuri waan soo galaa. Markaa soo gelaysaan isa soo habeeya, ma garat? Hadda santuushta anaa muud geliya xataa iyadoo qararaf leh. Qaamuusow, soo dhowow abti.
May santuush.
Abtiyow,
Santuush saxama saamihii digsi ma xagatay, waa landheer ayada.
Ha abtiyow.
Waa ku salaamayaa.
Faa'iisana waa soo qabanayaa.
Ya waxaan u malaynayaa dee madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud xasuusta ka dhuntaa u malayn. Xanuun waxaa jira moogta dementia la dhaho, ilowshiye ah. Laba arrimood labadaba waa la yaaba. Macluumaadka uu ka sheekeeyey oo wax macluumaada iyo wax kana iyo wax keena, dowladda dhexe maxay Puntland siin jirtay iyo stateyada kale midna arrinta waxay siin jirtay oo macluumaad inay jiraan. Ciidanka ma caawin jirin, mushaar ma siin jirin, dhaqaale kuma bixin jirin, wada shaqayn iyo tanaasul oomayna samayn jirin. Loo raaco ninkan madaxweynihii waddanka loo doortay buu ahaa. Yaa iskale mas-uuliyadda marka la yidhahdo hadda xariir nagama dhexeeyo ama waanu isku xumaanay ama xariirkaa laisku jaray ama dhibaataa dhacday ama yani shaqadan hadda uu ka sheekeynaya waa shaqadiisi, ma garata? Shaqadan qofka loo baahnaa inuu qabto eedahan yuu u jeedinayaa? Asagii macnaha hadda wuxuu u dhaqmayaa inuu local governor ama yahay ama uu asiga yahay, mataqaanaa, aliflam yaa la dhihi jira askarta darajooyinkooda ma kala aqaane. Oo maaragtay Haa, hay-ado kale ka amar qaatay inuu macnaha camal
Alifla ugu hooseeya. May waxa ugu hooseeya askarta dabla ugu hooseeya.
Dable ama mid la mida ye, like mataqaanaa, this guy is the highest rank oo dowladda Soomaaliya loo doorto, ma garat? Shaqadan asagaa iska leh. Stateyada inay wada shaqeeyaan waa mas-uuliyaddiis. Hadday wada shaqeyn waayaan, mas-uuliyad darrada asagaa iska leh, isaga iyo ninkan feeraha qaawan, ninkan prime ministerka feeraha qaawan. Marka labadan shaqsi oo dowladnimada Soomaaliya loo dhiibay eedahan faraha badan ay jeedinayaan iyo calaacalkan faraha badan oo ka yeeraya inaad nimankan waa shaqadoodii. Shaqada waa anoo hadda maanta company layga dhigay chief executive oo maalin kasta iska calaacala oo maalin kasta idhaahda maarata administration hebel shaqa igalama dhacayso, administration hebel xarag waa go'an yahay, xafiis hebel qof baa dabaq ka soo dhacay, waxaasoo kale. Macnaha wax macnaha macno sameeya iyo wax dad waaweyn loogu sheekeeyo iyo wax macnaha mataqaanaa. Mararka qaarna waxaan is weydiiyaa nimankan maybe nasiib aabihiis wase unbaa meesha geeyey mooyaane, wax shuqul iyo shaqo ah oo ay ku leeyihiin waxa loo dhiibay ma jirto, aqoonna ooma laha, ma garato? Adduunka dowladaha ka jiro ama ha tabar yaraadeen ama ha tabar badnaadeen, wax kasta oo dowladdaas ka khaldamo, haddii prime minister head officekeeda uu yahayna asagaa la blame garaynayaa, hadduu madaxweyne yahayna madaxweyne la blame garaynayaa. Hadday labadaba leeyihiin, is taking full responsibility for everything.
Everything, wax kasto, xataa booliisku maanta, state police ama state local police ama whatever ama federal police, waxa rabta ugu yar, hadduu qof garaaco jidka ku dhex garaaco publica oo lasoo duubo, xataa asagaa responsible ka ah. Marka shakhsiyaadkan yay u cabanayaan? Marka ma beeshii lixaad bay la hadlayaan? Ma gaalo kale oo ayna inagu garanayn bay la hadlayaan? Mise dad ayaga ka sarreeya oo mas-uuliyaddan iskala habay kala hadlayaan? Stateku waa eedeyn karaa central governmentiga, stateku waa eedeyn karaa, xuquuqan kulahayn baanu ka weynay, waxyaalo la rabay federal government inuu naga caawiyaanu weynay, shaqadan oo kale xuduuddaas meeshaas ciidamaha kasoo jabsaday oo maaragtay dhulkaas qabsaday oo shaqo federaal bay ahayd, foreign policy wax ka khaldamay waa lagu shaqadaas oo dhan stateku ayagu ku eedeyn karaa, laakiin ayagu ciday eedanayaan baan garan waaya. Inaad bal adigu haddaa fahantay, bal intaa ila bal iiga jawaab.
Waayahay, dhuluduga ma qaadanaysaa? Dhuludug ma joogtaa? Inaad soo baxa dee hadhowdii markii dad kala yimaadaan baa dhowdi soo baxisay. Hadda hadalka qaada haddaad joogtid, arrintii xalay ka hadalno. Okay, qaamuus inta soo laabanaysa. Qaamuus, haddaan su-aal ku weydiiyo ku dhaho, maxaa mataqaanaa xalay keenay in labada nin intay meel soo istaagaan, weliba Xamse uu dhaho deegaankii dhulka anaa matala, mataqaanaa mashruuciyadu baa la diiday, wiilka halkaa jooga waxbaan u ogolahay buu leeyahay? Maxaa diida marka, qaamuusow, haddii uu ninaka kuleeyahay matalaad wiilka halkaa jooga anaa matala, uu magac Daarood uu xoqday, in walaalaheen Waqooyi Bari uu ninkaasi mashaariicdii wixii uu iyagu ay lahaayeen uu Xasan intuu uga qaado uu siiyo? Maxaa u diiday intuu annaga ilaa nagala koraa nagu baryaayo? Ma garatay?
Ma maqlaysaa?
Arrintaas maxay kula tahay?
Bilaasho, ma maqashaa?
Ah.
Hadda wadahadalkan qolkaaga aan ku wada hadlayno, wadahadalkii ka horreeyo wada hadlayno shalay maa daraad waxay ahayd ma aqaane, soo ma ahayn? Markaan kugu lahaa inaad xasuusato ma aqaane, Xamse wuxuu Xasan ku buligareeyaa kursi Daarood baan ku siiyo, Daaroodkiina kursiga kugu haystaan, ama reer Puntland baa kursiga kugu haysta, ama Deni baa kugu haysta, soo ma ahayn waxaan ku dhahay? Maxaa maanta marka aad aragtaa ilaahan kugu dhariyo hadalkan kula jawaabtiis ma aragtaa? Xamse weligiis 5 sano waqtigiisa waaba dhammaado, wuuba dhammaysto, waa finish gareeyey. Weligaa hadda ka hor Daarood ma ka maqasho? Maxaa hadda keenaya inuu yidhahdo anaa Daarood matala?
Weligay ma maqal, weligay Daarood soo dhahdo maqal.
Ha Ilaahan kugu dhaar, marka labada kelmadood misla kaa leeyihiin mise islama kaa laha inaa aniga wax badan ka warqabay ku tusinaysaa, ma garato?
Walaa labadii war waa isleeyihiin.
Yacni ninkan Dadkaad matalaysa maxaad ku fadhidaa baa lagu leeyahay. Ninkan maxaad meeshan igu fadhidaa? Matalaadaadu maxay tahay? Dadkaa matasha lama hadli kartid, dadkaa matasha wax kama soo qaadi kartid, 4.5 baa kursiga ku fadhi. Is this guy has been torturing, ma garato? Marka hadaladii macnaha wixii dhegiisa iskaga dhicdhici jiray oo iska kaydsan jiray sii daayay.
Micnaha micnaha Maxaa lu Daarood noqdo? Awal Daarood maahan miya?
Xalay buu xanaaq ka soo tuuray autismka ilmaha maarata markay hadallada soo tuuraan.
Anaa matala. Haa, ani waxay la tahay ninkaasi autism buu qabaa. Ninkaa nin fiyo maaha. Waayo fiiri, inuusan fiyooben waxaa ku garanaysaa waxay tahay, qaamuusow, ninka role model waxaa u ah Xasan Sheekh Maxamuud. Anuu hadda banooniga markay noqoto shakhsiga aan gaarka u taageero waa Messi. Shakhsi markay noqoto aan taageero kubadiisa, aan macnaha daawashadiisa aan jeclahay. Marxuum Xamse macnaha siyaasadda markay noqoto ama ku dayashada uu qofka uu ku daydo waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xataa sida Xasan buu hadlaa, maad arkin Xasan sidiisoo kale gacmaha u dhahdhahaa? Hata farta markuu saa dhahay Xasan baa saa dhaha farta moogta. Xasan baa intuu farta saa u laabo saasuu dhaha moogta, sidii cidi u digayso kale wuu daawanayaa. Meel maalin kale uu meel uu yimaado isla intii oo kale uu leeyahay. Micnaha fiir, hadduu Xasan wax caayo oo ilaa barkaa bil Xasan uu iskuleeyo, kana waa iskuleynaya. Hadduu isqaboojiyo, kana waa isqaboojinaya. Maxaa diiday in ra'iisul wasaaruhu awoodda uu isagu leeyahay uu isticmaalo? Ra'iisul wasaarayaasha waddanka oo dhan way diideen. Waa xusuusta qaamuuso, ra'iisul wasaarayaasha waddanka oo dhan markay madaxweynaha isqabtaan waxaan kur waa isdagaali jireen, kadibna baarlamaanka cod looga qaadi jiray, waa la bedeli jiray, way tegi jireen. Ninkan xataa isma uusan war 4-tii sanaa kuu dhamaatay almiino maanta kaara daaro inteed xoqatin dee siyaasadda sida Rooblo oo kale ciyaar. Rooblo waa ogeyd marka meesha la keenay 360 digrii buu iswareejiyey oo Farmaajoba ka xiraba. Marka nina kastoo lama rabo intuu iswareejiyo inuu laandheere uu iska dhigo oo ilaa beerkaa bilo boorka isku kiciyo dee, maadaama Xasan mandate ka dhamaaday, isagana ka dhamaado, meesha dhan buu isla kiciyo, buuq uu sameeyo, weli rajuu sii naawilaya. Marka anigu waxaan la yaaba waxay tahay mashaariicdii Jubbaland la siin jiray ka hadlimayo, Waqooyi Bari arrinteeda ka hadlimayo, Ilaa beerkaada beel wuxuu leeyahay waddada waxaan dhisi lahaa Jariiban iyo waddada waxaan dhisi lahaa Xarfa iyo Gaalkacyo, waa lay diiday. Teeda kale wuxuu leeyahay waxaan rabnay buu yidhi caasimadda Puntland inaan ka dhigno meel qurux badan oo aan wasaq lahayn oo la hagaajiyo oo sa aan samayno. Inaad firi lacagta lagu hagaajinayo Garowe ma magaalada Muqdisho la geliyo oo biyaha iyo dabeeruhu iswataan oo daasadihii iyo lo'du iswataan oo maalin baad arkaysa ummadda dhiiqa ku dhex jirta. Lacagta la gelinaya magaalada Garowe lagu dhisay maxaa Muqdisho loo geli waayey? Tan labaad uu leeyahay macallimiin iyo waxbaan usoo lacagtooda iyo waxbaan siin lahayn halkaa ka bixin lahayn. Hooyada maskiinta ay tuugsanayso TikToka joogto ku haysa $10 kaaliya wiilkayga iskuulka iga bixiya, maxaa loo sii waayay taa? Markiina arka waxaa kaaga cad qaamuusow siyaasaddii nimankii federaalka fadhiyey waa lagaga adkaaday. Aniga marka qaamuusa markaan qiimeeyey oo aan sii fiiriyey, waxaan markaan eega waxaan ogaaday Xasan wuxuu rabay Puntland inuu carqalad uu ka sameeyo. Carqaladii markii u suurtageli weyday buu wuxuu bilaabay inuu dhaho meesha la dhaho Puntland Soomaaliya waa ka gooda, wada shaqeynana nagama dhexayso, wax isisina nagama dhexayso. Oo hadhowdii intuu maamul goboleedyada waddanka uu doorashooyin ka qabsado, hadhowdii uu dhaho anigu madaxweyne ahayo, meeshaasna Soomaaliya waa ka gooda, waa diiday. Yani ani saas ila tahay. Adi fikirka ma qabtaa qaamuusow? Qaamuusow fikirka ma qabtaa? Qaamuus waa maqan yahay umaleynayaa. Santuusna iyadu maba hadashabanayo, waa decoration wey. Soo qabsada dee dadka reer Puntland wax falanqeyn jira aawey. Gaali wax falanqeyn soo qabsada. Hadda haddaan halkaan dhaho Cumar Maxamuud iyo Ciise Cumar baa ka sheekeynaya, iyagoo ordaaya imaanayaan. Waxayse jecel in laga sheekeeyo.
Beerti laashay Asxaabtaada waa ku salaam.
Ina gaargacan soo dhaweynaaya.
Falanqo fiican baa maanta haysaa.
Hayo.
Waxaan maqli jiray Xamse waxaynu arkaynay markii uu Sool baryimi meelo badan inuu dhagax dhigay. Dadkaasina ay mashaariicda u baahnaayeen. Dee markuu wax dhagax dhigayo miyuu walaa wax ma qaban? Markaasna weliba waqtigiisii buu haystayoo kama dhicin mandateku. Maanta oo ay dalka isku haystaan afar nin oo maleeshiya beeleed ah, dee fiiri hadda, bal wax fiiri day dadkan maanta inoo kula hadla. Wasaarihii hore oo Soomaaliya oo maleeshiya beeleeda meel buu degan yahay. Sheekh Shariif madaxweynihii hore meel buu degan yahay. Ninkii Sambalooshaha waad ogeyd inuu dhaartay oo yiri 100 sano haddii ay ka soo wareegto dhibaatadii daroontii nala ku weeraray waan ka jawaabaynaa, asaga oo madaxtooyadii ku habsaday.
Waraa shaashada sii garaa. Arrin muhiim oo kalaaba soo dhacdaba. Ninkii Firdhiyaa baa hadlay. Wuxuu yidhi Xasanow, waxay Puntland diiday maad annagana siisid, annaguba Puntland baa la dhalanay. Wallahi tobigaasa waa falaqa naar naar hadda lay soo diray. War tobigaasa waaba Kulushahaba wallahi.
Falaqa naar naarta hadday tahay. Markuu maya 3da bilood markuu Kaaraan fadhiyay muxuu kusoo dhamaysan waaya?
Ariga wallahi tobiga sigu screenshot ka qaata. Arrinta waa naar naar. Arrintan in laga hadlay mudan tahay.
Annaga marka hadda waxaan diidanahay beer dilaacshow in system dowladeed lagala doodo. Haddii aynu la doodayno dadka Hawiye, inagoo beel Daarooda aynu la doodno, dadka aynu u sheegno dowladnimadii way duntay, wadankaani dowlad male, maleeshiya beeleed baa ku habsaday. Maxaaba meeshan intaa ku dhaha waana iisoo dhigay.
Sug marka sawirkan Soo saar marka. Waaya markay u kaadiyeen marka.